بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. Waa darsigii tafsiirka ee silsiladii Ifham Aaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 9aad ee suurata Qaaf. Rabbi wuxuu yidhi: wanazalnaa, waxaan ka soo dejinnay, min assamaa'i, cirka xaggiisa, maa'an, biyo, mubaarakan, la barakeeyey oo barakaysan. Fa ambatnaa, waxaan ku soo saarnay, bihi, biyihii waxaan ku soo saarnay, jannaatin, beergeed, beerooyin oo beergeeda ah, iyo wa xabba alxasiidi, xabadda ama midhaha la goosto, waxyaabaha xubuubta ahoo sida qamadida iyo bariiska ayaa loola jeedaa, midhaha la goosto ama xubuubta la goosto. Wannakla, fa ambatnaa, waxaan ku soo saarnay sidoo kale annakla, geed timireedkii, baasiqaatin, xaale ay tahay geedahaas timirtu kuwa dhaardheer, laha uu u sugnaaday oo leh dalcun, midho cusub, nadiidun, oo isdul saarsaaran, risqan, arsaaqid darteed, lilcibaadi, addoommadan ku arsaaqayno oo aan ugu nicmaynayno. Wa axyaynaa, waxaanu ku noolaynaa, bihi, biyihii, baldatan, beled, mayitan, dhintay oo abaari dishay. Kadaalika, sidaa unbuu ahaaday, alkhuruuju, soo bixidda, sida dhulkaa dhintayba roobka Ilaahay ugu nooleeyo unbaas. Kadaalika alkhuruuju, soo saariddan waa sidaasoo iyagoo kolkii la dhinto dhulkan baa laga soo baxaya. Ilaah subxaanahu watacaala suurata Qaaf aayaadkii kowniga ahaa ee inoogu caddeynaya baan kusoo jirnay. Waxaa inoo dambeysay inuu Ilaahay yidhi: dhulka waan soo fidinay, buura ad adag baan dhexdiisa ka qotaminay, wax walba oo qurux badan oo waxyaabaha lagu nafciya aan ka soo saarnay. Marka waa anzalnaa min asamaai, saasay isugu xidhay. Cirkan waxaan ka soo dejinay biyo barakaysan. Biyuhu haddayna barakaysnayn laguma intifaaceen. Biyo aan barakaysnayn oo dhulka gubaya oo beerta gubaya oo haddii lacabo lagu jiranayo hadday ahaan lahaayeen, soo degidoodu musiibay noqon lahayd. Ilaahay barakuu geliyey, biyo lagu nicmoobayo oo meesha ku daan uu kasoo baxayo khayraad uu kasoo baxayo, dadkii ay cabayaan oo ay ku si barakaysan ugu oonbaxayaan, yacni biyo barakaysan noloshoo dhan ilaa biyahaasa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku xidi ku sabab uga dhigay. Waxaan ku soo saarnay, buu yihi Rabbi, biyihii aan samada kasoo dejinnay jannaatin. Jannaadka waxaa laga wadaa beergeedka, beeraha geedaha ah oo kasoo baxo, dhirtu kasoo baxdo, midhaha geedaha la cuno sida mawska, tufaaxa, liinta, timirta, canabka, waxaas beergeed baa la yidhaahaa. Beergeed baan kusoo saarnay. Waxaa kaloo kusoo saarnay xaba alxasiid buu Rabbi yidhi. Xabad waa waxaan xubuubta ah, firiga ama shaygan waxyaabaha aynu cunno oo cunto ahaanta u cunno. Waxaa hore furuudka ka soo baxa geedaha, cunta kama soo baxdo. Marka xabal xasiida waxaa laga waxyaabahan firida oo xabadda leh ee sida masagada, galleyda, qamadida, timirta, waxaa leeyahay qamadida, heeda, waxaa la cuno, bariiska, waxaa la cuno oo aynu xubuub baa laysku yidhaha. Asalkooda hore waa xubuub. Xasiidkuna waa macna maxsuud oo waa lasoo goostaa, ileen waa lasoo shaftaa. Marka waa xaba alxasiidi.
xubuubtii lasoo goosanayay ama midhihii lasoo goosanayay, waa badarkii lasoo goosanayay. Xabal xasiidi, badarkii lasoo goosanayay. Waxaa kale kusoo saarnaa buu Rabbi yidhi geetimireeda. Kelimada xabadda af Soomaaliya laftiisu waa xabad. Xabadda yani shayga halka shaygan aynu waxyaabaha haddaan soo tirinay yaa xubuub la yidhaha Carabiga. Soomaaliga, af Soomaaliga xabad baa la dhahaa shayga ama firi baa la dhahaa. Isku darkoodana badar baa la isku dhahaa, ama yani isku darkooda badar baa la isku dhahaa. Marka xasiidun macal maxsuudkii lasoo goosanayay, marka badarkii lasoo goosanayay ama xubuubtii lasoo goosanayay. Waxaa kaleetaan kusoo saarnay buu Rabbi yidhi annakhl. Nakhliga waxaa la yidhahaa timirta geedka ay kasoo baxdo, midhaha timir baa la yidhahaa. Geedka ay kasoo baxda nakhli baa la yidhahaa. Geed timireedkaas oo dhaardheer, nafci badan hade wuxuu leeyahay baa la yidhi talcun nadiid. Talcigu asalkiisu marka waxaa laga wadaa shayga marka hore soo baxa yaa loola jeedaa, ubaxana wuu noqdaa, laakiin hadda waxaa loola jeedaa midhaha timirtu marka ugu horeysa markay soo baxaan, midhihii laftooda baa hadda loo jeeda. Talcun midho cusub baa loola jeedaa, midhaha marka hore soo baxaan baa in midho laga wada waxaa laga garan nadiidka waa isdul saarsaaran yihiin, laakiin dalcigu timirtu marka la cunayo ilaa laga gaaro in afka la geliyo ilaa 12 waxay soo martaa baa la ilaa 12 darajo yay soo martaa baa la yidhaha timir ay ka noqoto, magaca timir ka qaato. Marka waa levelka kasoo horreeya wey, laakiin timir midhihin baa laga wadaa timirta. Dalcun midho uun ku fasir, way noocyo badan tahay darajaadkeedu, laakiin midhiheedii, timirta midhaheedi baa laga wadaa, yani geed timireedka midhihiisii oo tamartii ah. Dalcun timir nadiidun isdul saarsaaran. Geedka naqli ah midhihiisu waa timir. Naql waa geedkii, midhihiisuna timir weeye. Marka dalcigu haddana timirtii weeye. Dalcun timir nadiidu isdul saarsaaran baan soo saarnay. Waxaan u soo saarnay arsaaqid aan ku arsaaqayna addoommada, waa risqi wanaagsan oo macaan wey. Waxaa biyihii haddana yaa lasii wadaa nafcigoodiio. Waaxyaynaa bihi baldatan mayitan, biyahaasa waxaan ku noolaynaa beled dhintay oo abaar oo xaaluf ah yaa roob ku da-aya, markaas markiiba isbedelaya oo intaasoo shay oo jirinba kasoo baxaya. Sidaasoo kale baa dadkiina markay dhintaan, sida ay ashyaada markuu roobku ku do-o usoo baxayaan unbay dadkiina dhulka uga soo baxayaan. Kadalika alkhuruuj. Nacam. Waanzalnaa waxaan ka soo dejinay min asamaa'i cirka waxaan ka soo dejinnaa maaan biyo mubaarakan la barakeeyey. Fa ambatnaa waxaan ku soo saarnaa bihi biyihii jannaatin beergeed iyo waxabal xasiidi badarka la goosto. Wannaqla wa ambatnaa waxaan ku soo saarnaa sidoo kale annaqla geedtimireed baasiqaatin xaale ay tahay kuwa dhaardheer geedahaaso laha una u sugnaaya talcun timir nadiidun isdul saarsaaran. Risqan arsaaqid iyo biilid lilcibaadi addoommada aan ku biilayno. Wa axyaynaa waxaan ku noolaynaa bihi biyihii baldatan beled mayitan oo dhintay. Kadalika sidaa unbuuna ahaaday alkhuruuju soo saariduna. Wasala allahu wasalam alkhuruuju soo bixiduna. Kadalika saasuu ahaaday alkhuruuju soo bixiduna. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.